Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed iyo xalay howlgal ku sameeyeen xaafado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xaafado ciidamada howlgalka ka sameeyeen shalhaayeen Isha, Bardaale, xaafada Wadajir iyo Laamojo kala duwan ee xaafadoogaasay. Ciidamada iyo baaritaano ka sameeyay gawaarida iyo mootooyinka isticmaalo wadooyinka magaalada. Howlgalkan waliba horkahayay taliyaha ciidamada nabad sugidda gobolka Baay, Kabtan Cabdifataax Isxaaq Aadan, wayna sheegay in howlgalkan uu sahaayay koo la xaqiijiyay amniga, wayna ciidamada iyo baarana gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadka shacabka ee wayna ku go'antaa xaqiijiyowka amniga magaalada Baydhabo, waan iyo dardar geliyi doonaan ciidamada. Taliya Cabdifataax Isaaq, Xildhibaan Isaaq Daacad, gudoomiyaha dhalinyarada Koonfur Galbeed Maxamed Cabdulaahi iyo gudoomiyaha xaafadda Wadajir iyo bogaadeysadana ayaan xaqiijiyaasa amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyoona ka cabeeyeen goobo iyoon isku kooyan bulshada.
May oo ku marneed labaashalayna bulshada xaafadda Wadajir ee saraakiisha boolista, saraakiisha NISA, gudoomiyihii ururka Koonfur Galbeed dhalinyarta, gudoomiyihii ururka dhalinyarta gobolka Baay ahna xildhibaan, gudoomiyihii ururka dhalinyarta degmada Baydhaba ahna xildhibaan Koonfur Galbeed, dhammaan marneed salaaminti, wasiir hore ahna xildhibaan argaytan bulshada marneeda milkiilaha mugaayida Ibraahim Xasan Buule, bulshada marneeda kolleyba dee maysin sheego marne intan bulshada meelin iskoyta ni amniyata amnigaas oo ka macsan saraakiisha amniga NISA, saraakiisha boolista. Runtii marneed bulshada oo naftatiidii marne farmishida marne odoowadaha gudbiyaas eedanka maasanyin maylaraayiso wariyaasha isigna mahadsantiin sida diirino marna isin bulshada marneeda dhiirigeliyaasano duubasano saraakiisha la jartaano xildhibaan shaqadiisan haytaan talaa koogu gormee eedanka mahadsantiin ha ka dhawaada fadhi Wada Jir 3 saa ilaa 7 saa milin wadan walka dadaaya marneed ma aan wadan oo amni ku jar, amnigaasna ay ka macsan saraakiisha NISA, saraakiisha boolista iyo nay guddoomiyaasha laamo iyo guddoomiyaha xaafadda, guddoomiye ku-xigeenadii iyo bulshadii oo iskaashadaan.
Wali eedanka mahadnagay Ilaah subxaana wa tacaala oo nin suurtageliyey oo ku ini una se farxad leh una magaaladan ka dhex wareegahayna. Wali aragahaytaana ini una geedka galabta si una hambani xilligan oo 4 saac la marayo wali una la roondayahaynahe taliska ciidanka nabad sugidda ee Koonfur Galbeed. Wali inka mahadnagay taliyaha iyo asxaabtiisa oo magaaladan isan aragahaytaan amnige si guud ahaan aan sugahayo. Haddii unanan dhalinyaradii Koonfur Galbeed iyo dhalinyaradii degmada Baydhabo, wali nin suurtagalay ini un la roondayno oo dhalinyaradii oo wacyigelina oo deegaankan wali ku jari oo dhibaatooyinka ku jari ununa ogaana oo si amnigii ilin xooji fadina in shaqada ka tala jarna. Sidaas wada ogdin wali jira Ramadaankii hadhow wali la faday inay amniga lagu wada shaqeeyo guud ahaan. Marka taliska oo ciidanka nabad sugidda Koonfur Galbeed wali in ka bogaadayaana inay si mug iyo miisaan leh amniga ku shaqeeya hayta. Haddii unan dhalinyarada Koonfur Galbeedna wali aan ballan qaadanaya inay gacan buuto oo inshaga si muglena kala shaqeeya doono insha Allahu tacaala. Marka uu wali marahayne 5 sahami lamiya wali magaaladii kala roondayahayne ciidamadii amniga ee gaar ahaan nabad sugidda. Marka sida yooga amnigan ku shaqeeyaan ka bogaadiyaan dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo insha bulshooyinka Koonfur Galbeedna wali ku codsadaane inay si gaar ah bulshada aan ka shaqeeyta amniga.
Dhammaan saraakiisha dowladda Koonfur Galbeed iyo heer federaal iyo heer state oo ka howlan arrimo amniga ah siyo mayla raay dardar geliyaan amniga iyo mayla raay dardar geliyaan mayla raay markasta inteegno meel kasta maraayano hamiin kasta roondadiyo iyo howlasha dareeran yaa uu ka hani booqdan meelo una kada daayan ka baashaalaan. Saas dartiye wayba mayla raay meelan in sheegay kumahadnagay dhammaantiyo intiiba ka howlan oo saraakiisha ka horeyta arrimo mayla raay amniga ha ka higaan gudoomiyaalka xaafado niyoona arrimo door weyn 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 ku aadan si oo mayla raay liinsugo amniga. Dhammaantiyo wayba lahaa eed eed aan mahadsantiin. Way baahan shaqo Fayle haytan bulshada shaqo fayle haytan wayba Ilaahay siin ku baryahay inay maylaha Ilaahay siin ajar siin ku sii sida wanaagsana hoolo usan haytan.
Sharafningaha uu keenayna la roondayna ama la qiimayna habsami socodka hay'adda nabad sugidda qaranka Koonfur Galbeed. Run ahaantii shaqooyin quruxdo badan leeyo deegaankan haayaan, dabcan oo naftarkan uu kada la kuuri galaan shaqooyinkii oo haayaan. Runtii ciidanka faraxsanna shaqooyinka isxilqaanka ah oo wadaninimada iyo dadnimada ka jarta iyo deegaanshoon haayaan taliskanka mahadnagaan madaxda hay'adda un ku horeeyaan saaxiibkii Cabdifataax, taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka gobolka Baay, iyo taliyaha nabad sugidda Koonfur Galbeed Maxamed Shaahiyow, iyo guud ahaan ciidamada geesiyaasha qiibasha shalduban iyo saraakiisha qiibasha shalduban ee hay'adda waylana dhammaantiin iyadaa mahadsantiin. Run ahaantii wali xaqiijiyaane waana hubne shaqooyin fayl inaysan deegaankan ahaytan, waana siinka mahadnagaan abaal iyo wali siin ku haynahay axsan way siin lanaa milyan mar mahadsantiin. Bulshada qiibasha shalduban ee magaalada Baydhabo ka dhaqan ama guud ahaan reer Koonfur Galbeedba wali ku codsadaana si hortiyo la shaqeeyaan hay'ado amniga, si qaase hay'adda nabad sugidda in la shaqeeyaan wali ku shakiyaan anti amni xumayo on ku dareemaan in deegaankan ha kordhiyahayta, anti dhac dad injeysidahaytiyo dareemaan, anti oo mayla raa burcad ayo ku dareemaan, cidiyo ku shakiyaan guutaan waliba deegaankan dhibaato insheeno iyo dareemaan wali ku codsadaanahe ini hay'ado amniga, khaasatan hay'adda NISA iyo halisocsiyan. Wali sharaf ningaha marka inay nabado una iskula shaqaynan dhammaanteen. Wadankan nabadaa dantanka jarta, meel nabad injarna nolol ma jarta, horumar ma jaraw, walbarasho ma jaraas, caafimaad ma jaraw, isgaarsiin ma jaraas. Wadanka dhan waa in wadan xaaluf ah. Marka nabadeeda muhiimata